Guula ka yaabo kaamiraa iska gaafan, Daahir baa garab taagan, hadba geeska malaas. Cabdinaasir gankiisana wuxuunbuu gurayaa sawiray isu geysaybay dunida guudka sareetiyo gaadhsiisaa badideed. Anna gaaxda afkaygiyo habeenkan gabay maago gindhidhaalka garoowiyo sida gooba nagayliyo goobaa laygu maslax.
Saamahii dhexdeennana ha sii dayin, saacadii joogtana ku seexo, ku soo toos, dadku way ku sugayaan. Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Abaan, waanu ku sugaynaa, noo soo noqo adoo nabada.
Iminkana abwaankii saasuu idinku macasalaameeyey.
Allaha u naxariistay Abwaane Cabdilaahi Xirsi Ibraahim Baarleex ayaa ku geeriyooday magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya, halkaasoo bilihii lasoo dhaafay uu xaalad caafimaad u joogay. Fayse Cabdilaahi Baarleex oo ah gabadha uu dhalay Abwaan Baarleex ayaa u xaqiijisay Raadiyow Daljir geerida aabbaheed oo muddo xanuun dhanka wadnaha la ildaraa. Cabdilaahi Xirsi Baarleex wuxuu ahaa curiyaha noocyada kala duwan ee suugaanta, kuna caanbaxay dhaantada. Wuxuu ku dhashay baadiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku soo barbaaray agagaarka Goday, Qoraxay ilaa Qabri Dahare baadiyahooda. Bilowgii noloshiisa wuxuu ahaa reer guuraa inta badan ku taxalluqi jiray geela, waana halka uu ka soo bilaabay curinta suugaanta, gaar ahaana dhaantada. Baarleex wuxuu si weyn u soo caanbaxay 1977-dii, xilligii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu kaalin weyn ku lahaa gubaabinta ciidamadii xoogga dalka, isagoo dadku ku barteen dhaantooyin badan oo wakhtigaas uu curiyey. Dhaantooyinka caanbaxay ee wakhtigaas Abwaan Baarleex curiyey waxaa ka mid ahaa dhaantadii la baxday Dhiigga Xabashida, Gaalku Doqonsana, Herer iyo Hawaas, Goday iyo qaar kale. Luuq aysan cidila wadaagin, erayo xigmadaysan iyo isku filaansho dhanka jiibta ah ayuu caan ku ahaa Baarleex, sida ka muuqata dhaantooyinkiisa xilligii dagaalkii Itoobiya. Aan ku bilaabo dhaantada Dhiigga Xabashida.
Dhuxuleelka dhanoon iyo dhuurka dawoodhooba weyn iyo meel fog ma dhoofanka waas dhinacyadeesa Shabeelle iyo dhuuxa Qilaafe, Qilaafa dhudub meel la yidhooda dhinaceesa galaadhe dhulkii oo nulahayn bay dhafoglayda Axmaara dheel ku qaadahayaan oo xalay dhoomashadeeyo dhabaay dilaya oo dhowrqadow qoraga iyo dhiglay baan wadanaa dhiidhina waan ku jiray. Allahayow la dhameeya dhafoglayda Axmaaro. Ana dhowrna deelay dhowrna dhoowo dhigaxooshada dhegtoogo dhegtoogo macaan dhigaxooshada dhegtoogo.
Herer iyo Hawaas.
Jabado halgamaysiyo horsoodkeeda wanaagsan iyo jabcado halgamaysiyo horseedkeeda wanaagsan iyo halyeygaad garanaysiiyo Cabdallaan ka hadhaynin ee Cabdallowna horseedo, Cabdallowna hanuun iyo hogaanaad wanaagsan iyo halyeygaanu jaalaynow hubka maantana siiyo inadiisa qilaafiyo aan Shabeella ku heesno godayaan hantinayo hanuuflayda Axmaaro annagoo halgamaynay hobiyow qoragaya hawsaroonu kulayno allayow leerareeyo hawaas allayow leerareeyo hawaas allayow
Gaalku Doqonsana.
Dhoway daawimanso oy diday soo dawagleetiyo way iska daayay dawaylo durgaa dhowriyo laagiyo dibay ceelka danood iyo dalkii aynu lahayn iyo debirkiisa Shilaabo iyo dekadiisa Hawaasiyo oo dooralaya ee doole kowo dhayay gaalku doqonsano, gaalku doqonsana doole kowo dhayay gaalku doqonsano, gaalku doqonsana doole kowo dhayay gaalku doqon.
Goday.
Guray goobta nageyle ay guray goobta nageyliyo gindhidh goobba afkeed iyo gooradaad garanayso mingisti oo dabagaaban mawgoyni karaa goday ceelka goday gindhidh meel la yidhaahdiyo gobe Haramaayo iyo galladii Jigjiga inta uu gurayaadaye isagoo gantamaayo girinuufka ridaayay waa inaan galab weerar iyo gaas intaan bixinaa go'ayay laga siiyo gambilayda Axmaaro. Hadaalaad garataan iyo warmaydeen gambeya gadaal looxa ku taalayna adeeray galbeed iyo goobbaa layga haya.
War ma goolada looga taagay goday ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoor.
Inkastoo abwaan Baarleex caan ku ahaa dhaantada, haddana god kasta oo maansa leedahay waa u sahlanayd inuu wax ka curiyo. Gabayga, saarka iyo maansooyinka ayuu wax ka tirin jiray. Kani waa mid ka mid a gabayada abwaan Baarleex tiriyey.
Geliidyada ayaysiyo qalbigu suu gubanayo, geedigooyonka jardoo guba la gaadhsiiyo, amaan xornimo gaadhnoo libinku geeraaro, godayda su'aale nimaan gacal wadaagnaye, in galbeed xoroobiyo leeli dunida gaadhsiiya, u guntaday dagaal gobaanimaad geli karaysaane, gallaadiyo wardheeriyo intii godanka imeya, ama gaariska loo tagiyo gacanka Nairobi, geri iyo goday iyo walaaltan iyo gaalweyne, gawyaha khilaafiyo dhammaan gebi Shabeelloo dhan, gindhiriyo ilaa goobooy goha ololayso, gosolkii bulaaliyo alku gelanaagu joogo, warbeertaynimaadu gaasanayd goobtii haramayo, gaar ahaan Jigjiga meeshay gaxdu naga taalo, gobollada hawaasiyo intuu guray ku soo meeray, geyiga lahayn buu Axmar gibirka qadaye, shalay galabkugu gowracay baan gacal wadaagnaaye, maxaan gabayga soo gaabiyaa geeri baanahaye.
Baarleex xibada gaarka u ahayd ayaa ahayd abwaan curiya suugaanta gole kafuulka oo aan meel u doondoonin curinta suugaanta, balse daqiiqad kasta meesha uu joogo iyo mawduuca u muuqda ayuu wax ka curin jiray, sida uu iigu sheegay waraysi aan la yeeshay muddo hadda 10 sano laga joogo.
Si wanaagsan abwaan, bal haddii aan ku xujeeyo iminka, dabcan marar badan oo horena kolley xujooyin waad ka baxsatay oo nin baa laga sheegay kelyahayga waa kaga baxaa korin cunay.
Waa sidaas wey.
Waxaan ku odhan lahaa, dabcan haddeerto soo wicitaankeenii ilaa waraysigan aynu wadno, sugaan ma ku cabiri kartaa?
De ninkaas hadduu sidaa yidhi, aniguna midaan idhi miyaad maqashay?
Haye.
Sabab beela suuqyaha camiran, sayladaha buuxa sarreeyiya halkay madax fadhida sawdka gabayga suugaantayda waan kaga baxay surun cidhiidhiibada baa.
Surun cidhiyones, dabcan waa maqlay gabayga hadda ka hor.
Haa.
Waa tahay, aynu isii gudubna markaa tan xujadaada.
Deel baa lagu dhigaa dunuubtaad leedahay iyo dibnaha oo laga hadliyo doodaada lagu gartaa dareen meeshuu ka jiro, ilaahbaa daayine difaac baan ku dalbaday. Doodii kale waxaan lahaa dayax noo muuqda iyo daruur noo curata roob dabayshii khayrka iyo dugsi baad noqotay oo dalka aad joogtay iyo dadkiibaa kula hayee deeqlahay baan kuu baryee derajo aan filanahay iyo allow dallacaad ku sii.
Aamiin.
Deel baa loox lagu dhigaa waxaan dal jiray ku idhi deegaankaad leedahay iyo derbiga kugu meersan iyo ilaah baa daayinee dagaal meeluu ka dhacay. Dudada cadow kuma galo ducada laga diray dal kale dushaada Allah ku shubay diyaar dal jireeyu noqo.
Aamiin.
Doodii kale waxaan lahaa ilaah baa daayinoo deeqduna waa fiican tahay dareenkuna ceeb ahaa dulmiga nabadiid wadiyo ilaah baa daayinee dagaalada dhacayaba. Ilaah baa daayinee difaacee bahay lahaa ilaah dayrkaaga mari daljir waa kula hayaa. Dunidu way kula jeclay doodaad fidisiyo dhammaan dowgii hadalkood wadee. Dadkaagiibaa ku raba difaac baan ku ahayn ilaah baa daayinee dunida wow fiican tahay. Waxaan dal jiray ku idhi dagaal kugu soo fakada ilaah baa daayinee difaac baa kaaga filan. Ilaah baa daayinee dadkaagaa kula jire dadaal dal jiray dadaal doodii kale waxaan lahaa. Ma garatay?
Waa gartay. Dabcan ma intaan ku hadda ku wada hadlaynay baad iminka yani halkan ka abuurtay miya mise wax hore kugu?
Sidaa weye, magacaagii soo Khadar ma ahayn. Bartankeeda Hargeysiyo anoo buurta galbeed caawa baradii guriga iyo booskii aan dhex fadhiistay markaad baaqa isiisay baada maasiyo heeliyo Dhulhaantaan tirinaye Ilaahay igu beeray magacayga bayaana barta aad ka hadlaysa iyo berrinkaa garanayo Baarleex baa la dhahaaye. Bedhikoola ma fiicne Khadar, waan ku bariidshay oo kuma gaadha balaayo oo raadiyaha baxsanaa iyo dal jiray balagaar iyo bushu kuma yimaado oo weligaaba badbaado barwaaqaysa adduunka oo magacayga bayaana Baarleex baa la dhahaaye. Salaam beerka ku taalla oo baxsan baan dirayaaye dhammaan beelaha joogiyo bulshadoo idil siiyo. Daljir waa barahayga iyo wadnahayga boggiisoo boqore baaybaay baawirkeeda dhawaaqaa dadku beegsanayaayo Baarleex waa laayahay. Khadar, bay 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 bay.
Kuma koobna dhaantooyinka waddaniga ah iyo gubaabadii ciidamada curintiisu. Dhanka kale wuxuu lahaa dhaantooyin caan ah oo dhanka ammaanta iyo jacaylka daaranaa, kuwaasay ugu caansan yihiin Daawashiya Dalxiis, Qarsho, Afrikaan iyo qaar kale. Allah u naxariistay Abwaan Baarleex maanta ayuu geeriyooday. Wuxuu ifka kaga tegay xaas iyo 11 carruura oo kale ah lix wiil iyo shan gabdhood iyo carruuray sii dhaleen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ku geeriyooday wadanka Hindiya. Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex ayaa ku geeriyooday magaalada Haydarabaad ee dalka Hindiya, halkaasi oo xaalad caafimaad loo geeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa abwaanka Allaha u naxariistay waxa uu ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi aada u wanaagsan, islamarkaana af iyo adinba ku difaacay dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraawadii abwaanka Eebbe ugu baryay inuu samri iyo iimaan Eebbe siiyo, isagana jannadii Fardowso Eebbe ka waraabiyo. Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex ayaa ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee sida aadka ah looga yaqaano guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto.
Allah u naxariistee, waxaa shalay dalka Indiya ku geeriyooday Abwaan Cabdilaahi Xirsi Ibraahim oo ku magac dheeraa Abwaan Baarleex. Abwaanka ayaa ka mid ahaa sugaanyahanada ay sida weyn looga qadariyo meelaha ay ku nool yihiin ama deegaanada ay ku nool yihiin Soomaalidu ee Geeska Afrika. Abwaanka oo da'diisu haatan ay ahayd 65 ilaa iyo 66 jir ayaa ku geeriyooday magaalada Haydarabad ee waddanka Indiya, halkaas oo looga daaweynayey xanuun dhinaca wadnaha ah oo in muddo ahba la ildarnaa abwaanku. Waryahayaga Jaamac Buulle Jaamac ayaa taariikhda Abwaan Baarleex waxa uu wax ka weydiiyey Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo dhaqanka iyo arrimaha bulshada ka dhiga Jaamacadda Jigjiga ee dhulka Soomaalida Itoobiya oo abwaanku ku dhashay.
Allah u naxariisto isaga, jannadii Allah ku malaysto. Intii uu ka tegay awlaad iyo horiyo iyo walaalo iyo waalidba ahaana, Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin wuxuu ahaa Baarleex Cabdullaahi Cawil baa la dhihi jiray, ina Xirsi Ibraahim oo Ibn Xirsi Bilcurri la dhihi jiray baa dhalay. Hooyadiina waxaa la dhihi jiray Dhoofa. Wuxuu ku dhashay gobolka Qoraxay, deegaanka Ciideed ee maaragtay gobolka Qoraxay maaragtay looga arooro ayuu ku dhashay abaha 1950-meeyadii meelahaas. Yaridiisii ayaa la ogaaday inuu aftahan kafuulka aada u yaqaano yahay, xilliga dhaantada laku kolba carabkii la qabsado iyo wixii maaragtay hordareeya ka dhexeeya dhalinyarada ee saaleyna, inuu kolba wax cusub helo uu kaga markaasna iyo jaan fiican oo cusub buu la yimid. Tima jilicsan ayuu lahaa oo badan, timahaasuu dhinaca midigta u sheexayn jiray, sidaana Baarleex buu kula baxay. Waxaa Rabbi ku malaystay cod iyo maaragtay jaan cusub oo suga usoo saara dhaantada.
Allah u naxariistee marxuumka, sida aad sheegtay waxaad carabka ku dhufatay laba arrimood oo uu caan ku ahaa: goloka fuulka oo sugaanta marka uu tirinayo, ama gabay ha noqdo ama dhaanta ha noqotee, isagoo meeshiisa taagan uusan horey usoo diyaarsanin mawduuca lagala hadlay inuu markaa sugaan ahaan uga jawaabo, iyo in uu dhaantada dadka ugu caansan ee Soomaalida uu ka mid ahaa. Waxaad nooga warantaa, waxa uu ku dhashay baa tidhi deegaanka Qoraxey, dhulkaas ciideed, xagguu ku barbaaray oo suugaantiisu ay ku hanaqaaday?
Sidaa markuu ugu hana qaaday xilligii markii lasoo gaadhay 70-meeyadii, xilligii abaartii dheeray ayaa dhow deegaanka Dhalaal iyo Goday iyo deegaankaasuu tegey, iyadoo maaragtay nin dhaantadii aada caan ugu sii ah oo sidaas codkiisa iyo cagtiisa la raaca ayuu noqday. Ciyaaraha meelaha uu kusii caanbixiyeyna sidaasay ahayd. Waxaa maaragtay uu mar keliya si aada dhulka deegaanka Soomaalida degto oo nashaac ugu noqday xilligii gobonimo doonkii Soomaali Galbeed maaragtay 77-dii marka lasoo gaaray. Ilaa xilligaasna wuxuu noqday shaksiyaadka ugu muuqaal dheer xagga dhaantada ee ku tiriya wadaniyadda ee ku sheega maaragtay.
Dhulkii iyo deegaankii iyo gaylankii lagula jiray gumaysigii jiray ee Xabashida ahaa ee markaas jiray ee dhargigii lala dagaalamaya, nin aada caan ugu noqday, isagoo codadkiisii ay xajalado meel walba ay ku yaaleen oo uu caan ku noqday. Kamid ahayd warbagaalada looga tegi dayiga magodaydii bay weli gaardiyaan, geyga la maqayaan geylamo gaarka ilaahayo gurmud baan rabaa, allaha dhowra diga dhowra dhaawacayo waan dhadhamiye oo dhiigga Xabashida dheefta ugu macaan. Ereyada sidaasa isaga oo tirinaya ayuu maaragtay shaac noqday. Maaragtay markeliyata xilligaas gobonimo doonkii iyo dadkiisii ciidamadii uu la socday uu si weyn uga muuqday. Markaas saasuu ahaa.
Macalin Axmed, isku deegaan ayaad ka soo jeedaan, Allaha u naxariistay marxuumka. Maxaa dadka deegaanka iyo Soomaaliduba ay ku xusuustaan suugaantiisa?
Nin aan dhib badnayn oo dadka aan isku dirina mideeya oo gaylanka iyo dantii dalka ay wada lahaayeen oo halgankii Soomaali Galbeed ee xoreynta waddanka loogu jiray nin aada ugu dagaalama oo sidaasa, nin maaragtay ciyaaryahana oo ciyaartan maaragtay dhaantada la dhaho codkiisa iyo cagtiisa iyo qaabku jirayba aada dhalinyaradu ay ugu dayata wuu ahaa. Haddana 2008-dii wuxuu kusoo noqday deegaanka sidii 70 iyo toddobaatameyadii uu uga tegey oo qaxii Soomaali Galbeed oo waktigaa uga tegay uu soo noqday. Hase ahaatee way isfahmi waayeen maamulkii dowladda deegaanka Soomaaliyeed markaa hogaaminayo kii hadda inaga tegay ahaa, way isfahmi waayeen oo dib buu u noqday. Waxaa aad baa ugu garanayaa ninkaas maaragtay mar wax walba waxaa kasoo horeynaysa gobonimo doonimadiisii, dhuljacaylkiisii iyo dadjacaylkiisii.
Macalin Axmed Shiina, sida aad carabka ku dhufatay, deegaanka markii uu ku soo noqday waxaa la wariyaa in uu ka mid noqday xukuumaddii oo maamul loo dhiibay, hase ahaatee ay isfahmi waayeen. Arrintaas maxaa ka jira?
Taas way jirtaa oo 2008-dii ayuu soo noqday oo deegaanka siduu waagii hore qaxii Soomaali Galbeed uga tegay ayuu kusoo noqday. Waxaa loo dhiibay madax xafiiseed ku-xigeenka ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dhaqanka. Markaasna way isfahmi waayeen maamulkii markaas haye kii hadda inoogu dambeeyey tegay ahaa ee kan ka horreeyey maamulka hadda jira ka horreeyey. Marka intuu gaarigii la siiyey, gaarigii ku shaqeeyey iyo dokumentigiisii wixii oo dhan uu meel uu xafiiskii dhigay ayuu si maaragtay fasax la-aana ku noqday oo isagu iskaga risaangareeyo oo iska tegey.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo dhaqanka iyo arrimaha bulshada ka dhiga jaamacadda Jigjiga, waxaana uu warramayay waryahayaga Jaamac Buulle Jaamac.
Walaalay gacmo leedoy gosolayna dhegaysa gindhidh goobaafkeediyo guroy goobta nagayliyo guryaad garanaysa iyo goobalayga hayaayo indhawaydba guhaad iyo gabayeema banaana. Warma goolada looga taagay goday ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde. Nagayle guray goobta nagayle ay guray goobta nagayliyo gindhidh gooba afkeed iyo gooradaad garanayso mindgisti oo daba gaaban mawgoyni karaa goday ceelka goday gindhidh meel la yidhaahdiyo gobe haramaayo iyo galladii Jigjiga inta uu gurayaaday isagoo gantamaayo girinuufka ridaayay. Waa inaan galab weerar iyo gaas intaan bixinaa go'ayay laga siiyo gambilayda Axmaaro. Hadaalaad garataan iyo warmaydeen gambeya gadaal looxa ku taalla inaadeeray galbeed iyo goobbaa layga haya. Warma goolada looga taagay goday ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde. Warso jashaan buurtiyo waarsiyo la garaaciyay Axmaar oo gindhidh goobaafkeediya la xoreeyay galbeed. Guray goobta nageyle ay guray goobta nageyliyo gindhidh goobaafkeed iyo gooradaad garanayso mindgisti oo daba gaaban mawgoyni karaa goday ceelka goday gindhidh meel la yidhaahdiyo goobe haramaayo iyo galladii Jigjiga inta uu gurayaaday.
Isagoo gantamaya girinuufka ridaayay waa inaan galab weerar iyo gaas intaan bixinaa go'ayay laga siiyo gambilayda Axmaaro. Hadaalaad garataan iyo warmaydeen gambeya gadaal looxa ku taalayna adeeray galbeed iyo goobbaa layga haya. War ma goolada looga taagay Goday ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde. Wartooy gashaan buurtiyo waarsiyo la garaaciyay Axmaaroo gindhir goobaafkeediya la xoreeyay galbeed. Goordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde ma garoonkeday waaligoorde.
Ofortogabamaantiyo guhadeeda cayaarta anigoon garan waayeen haddaan gees uga leexda geesayaashan jeclaa dhulkii ay ku geen iyo galbeed baanu garwaaqsan. Goday waa la garaaciyo daare waa laga gooriyo, Goday waa la garaaciyo daare waa laga guuriyo, Wardheer waa gacanteenna. War
Ma goolada looga taagay Goday ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde waaligoordayaan ma garoonkeday waaligoorde. Hangoldheere indhoweyd baa weeyiyo iboqay gabadheeye iyo qaloosta weyniyo sameelo maseexan waarsan weeyay dharaaro hebel waxa ku tal eherareeyo hawaasalaayo heerareeyo hawaasalaayo herareeyo hawaasalaayo herareeyo hawaasalaayo hubka weyne yalaayo hubka weyn iyo hobiyo qorigii iyo hawsar laysku garaaco hirta waaga arooryaal halee lagu yaaco heeganaan ku baxnayo hawlahaynu lahayne ilow mawranka hoosiyo hereeraan qabsanaa iyo arawa meel la yidhaahdo iyo ara faafan yareed hoose wata qalaafayrana wata Shabeelle mahuraanka goday heerareeyo hawaasalayo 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 Hoy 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 halgamayno jabado halgamaysiyo horsoodkeeda wanaagsan iyo jabcado halgamaysiyo horseedkeeda wanaagsan iyo halyeygaad garanaysiiyo Cabdallaan ka hadhaynin ee Cabdallowna horseedo Cabdallowna hanuun iyo hogaanaad wanaagsan iyo halyeygaanu jeclayno hubka maantana siiyo hinadiisa qalaasiyo aan Shabeelle ku heesno Goday aan hantinayo hanuuflaydo Axmaaro annagoo halgamaynay hobiyow qoragaya hawsaroonu kulayno allayow leerareeyo hawaasalayow
Hareertii
Godeeyiyo ibaaqay qoraxeeyay halyay waa ka Wardheer mahuroodka Hawaas iyo harafaafa yareed iyo dhagax buribadiis iyo intaasa hadalkayga iyo himigaygu rabaayo hadba waan hameeyayo naftaydan la hadlaa dareer soo hoyan waayayo habeen seexani waayayo hiqun baa igu taagan oo hereer ceelka Hawaas iyo harawoolahaya herareeyo hawaasalayo herareeyo hawaasalayo Waadeeda kaletoy, waadeeda kale tahay dhulka aan ku halaqniyo hantida nulahayn inta gaaladu hayso, inta gaaladu hayso. Aniga heliya heliyo, aniga heliya maansiyo hadalima habboona oo hamba boorana maayo.
Cabdillow hoyan weynayo, Cabdillow hurdi weynayo habeenkii Cabdallo Cabdalle herareeyo hawaasalayo Kii hanuunin badnaayow, kii adduunna hoggaanshayow, Cabdallow ha habsaamina hubka maantana sii ilow hoosadaada goleeyaan Shabeella haleelo herareeyo hawaasalayo herareeyo hawaasalayo herareeyo hawaasalayo weeyeyada looxa ku taale halkale dabayaale halyeeyaanu jalayn iyo jarankaana karaynin ow Cabdallowna horseed, Cabdallowna hanuune, Cabdallow ha habsaamin halyaygaanu jalaynow hubkana maanta nase allayow layla herareeyo hawaasalayow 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 layla herareeyo hawaasalayow.
weyni. lahela
Erer ceelka awaas iyo herafaafa yareed iyo nogobta horaydeed iyo iladiisa Shabeelle inta heera ku nool annagu waanu hanuunin hadalaad macaan iyo hubna waan wadanaay. Cabdallowna habee iloo weerareeyo hawaasalayo layla herareeyo hawaasalayo. Xafiiska halgamaayiyo Iiraan meesha ku taalla halyaygii u sarreeyayow odaygaan hadhsanayninow Cabdallowna halgaamiyo halgan maanta habee iyo hubka maanta na siiyo horayaanu dhaqaaqno aan hanuunin bilowno waa inaan halganayo hubkaan la dhaqaaqno erer celka hawaas iyo hara waan qabana allayow layla herareeyo hawaasalayow allayow layla herareeyo hawaasalayow allayow layla herareeyo hawaasalayow allayow layla herareeyo hawaasalayow. Indhoway daawimanso oy dibay dooda wagleetiyo way iska daayay dawayloo durgaa dhowriyo laagiyo dibay ceelka danood iyo dalkii aynu lahayn iyo debirkiisa Shilaabo iyo dekadiisa Hawaasiyo oo dooralaya ee doole kowo dhayay gaalku doqoonsano, gaalku doqoonsana, doole kowo dhayay gaalku doqoonsana, gaalku doqoonsana,
Gaalku doqonsana, gaalku doqonsana, dole kogo dhayay, gaalku doqonsana, gaalku doqonsana, dole kogo dhayay, gaalku doqonsana. Kala daaya labaya, kala daaya dabaqleelay dowladaada loogyaa, kala daaya dabaqleyda axmaaro dal waxay aynu lahayn diihanowda ku hayso gibirkii daldalay iyo dowladeenna macaan iyo dooranowga siyaado xagga diinta Ilaahay daalahooya kitaabka maalinkay dirir joogta sida deeqlahay sheegeen lagu duubay kitaabkaana aan ku duceey dabaqlayda axmeeraa ku duloobay elkaasaa lameeyu digaano haddan sheegin dhaano ma dalkay aan lahayn baa lagu doodayaa dole kogo dhayay gaalku doqonsana, gaalku doqonsana, dole kogo dhayay, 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 gaalku doqonsana. Haduloobine Cabdallow, haduloobin Cabdallow, haduloobin dirani aan jeclaayow diricii janankiyow Cabdallow, haduloobin dirani aan jeclayn iyo diricii janankiyow haduloobine jabadaada diyaarso diiradow qorigii iyo dabkana maanta u dheeb dalkii aynu lahayn iyo dereheeda goday iyo dooxa qadlaafe degdeg waa inay u qabtaan oo la duqeeyo axmaro dole kogo dhayay gaalku doqonsana, gaalku doqonsana, dole kogo dhayay, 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 gaalku doqonsana. Yidhaahdo dhuxuneelka dhanoon iyo dhuurka dawoodhooba weyn iyo meel fog ma dhoofanka waas dhinacyadeesa Shabeelle iyo dhuuxa qilaafe qilaafa dhudub meel la yidhooda dhinaceesa galaade dhulkii oo nulahayn bay dhafoglayda axmaara dheel ku qaadahayaan oo xalay dhuumashadeeyo dhabaay dilaya oo dhowrqadow qorega iyo dhiglay baan wadanaa dhiidhina waan ku jiray Allahayow la dhameeya dhafoglayda axmaaro ana dhowrna deelay dhowrna dhoowo dhigaxooshada dhegtoogo dhegtoogo macaan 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 dhigaxooshada dhegtoogo. La dhirbaaxay iyadoo la dhirbaaxay oo dhowrqaadow qorigii iyo dhiigleeyay ku rideen oo dhan kala saynkaaran lagu dhaafshay galbeed oy ku dhaadhacday meel fogow laga dhaarshay dhulkiibaa ruushu soo dhinac joogay oo kuuba dhaar ku bilowday annagaa dhicinayna ilow dhadaa looxa ku taalee dheehadee nabageeya dhiigga rasuulka iyo dhinacii rabbigay iyo inta diintu dhawaaqi waa dhaaftaa dhaafte ma dhigaanku hawaasiyo meeshaan dheelka tumayo dhudub ceel dhinaciisiyo ma dhaafanka hawaasiya waa dhanaan gudihiisa ilow dhofoglayda axmaaro ayadaa dhiman doontee dheel intaynan ku leeyan dalka may iska dhaafto dhigaxabooshada dheftooma dheftooma dhigaxabooshada dheftooma dheftooma dhigaxabooshada dheftooma dheftooma dhigaxabooshada dheftooma Weeyay jananka dhulka joogo oo inaba dhuumashada iyo inaba dheel garanayninoo ninka dhidhiga kiisiya laga yaabay dhawaaqo adoon dheeli lahayne ay dhiigleeyaadu dhacaysiyo hubka baanta dhammeeyo, annana aanu dhaqaaqno dhulkii aynu lahayn iyo godayaan ku dhawaaqniyo ilaa ceelka dhanaan iyo gaxaboshada dhebto.